Kulankan wada-tashiga ahaa oo ka furmay degmada Buur-Hakaba ee gobolka Bay ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmada Buur-Hakaba ee gobolka Bay. Xubnihii ka qaybgalayay kulankan ayaa waxay u soo bandhigeen mas'uuliyiintii madasha ku sugneed baahiyaha aasaasiga ah ee ay tabayaan shacabka ku nool degmada Buur-Hakaba ee gobolka Bay.
Maamulka inturogu niin dadaalay waqtigii hore oo shaqada dardara ku wadeen, laakiin dhaqaale la'aan qabati. Way codsadaan hay'adaha gargaarka dowladda Koonfur Galbeed in macnaha way fadaan sida dhaqsiyaa badan garoonku macnaha maamulka laala hariiro, garoonku nin hagaajiyo, ceel riiga nin qodo, wadada balaansan ninka daro. Macnaha haddii wartun gurta biilaanga bilaskal shal gure cid kule barnaamijyo badan ka hadlayna dadka badan way baa ka koobee xildhibaanada Koonfur Galbeed oo lamada xildhibaantin kuween.
Seminaarkaas kadib may baa nin kooy doona hob Ilaahay maragnayn kasama mashaariic oo lanka talagalay degmadaas, mashaariicdaas oo ah sida oo solaradii nalalkii oo qoraxda ka shaqeeyeen cadceedda oo degmooyinkii dhan oo geega Koonfur Galbeed wada deereen. Nasiib daro oo degmadii taanana in badan hakar dadaalnay, juhdi badan hageliyay, insha Allah waqti dhow hana deeri doona. Solaradaas may baa kiiga doona sida iskoolaadka oo yaalka ardayda walka baradaan hoob Ilaahay maragnayn kasama.
Waa taqaanin waxaa ka jiro dhalaanka sida meel lagu taabanaya ma laha. Haweenka kadaalika ayaga maanta hadday ishii isbitaal lagu dabiibaa ma laha, waxbarasho ma laha, eelabor ma laha, ceelna ma laha, wadooyinna ma laha. Ilaa Siyaad Bar ilaa hadda bay bursan yihiin. Degmadan degmo qadiimi ah waaye, degmo hadda la soo koobi kara ma aha. Degmo oo isha oo maanta oo horumarka horumar jecel waaye, dadweynaha ku noolna dad oo waxaa waaye oo maanta Ilaahay aaminsan.
Xildhibaan Maxamed Macalin Aadan iyo Xildhibaan Fayow Cabdi Buule oo qayb ka ah xildhibaanada laga soo doorto degmada Buur-Hakaba ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay ka shaqeynayaan sidii looga fulin lahaa degmada Buur-Hakaba mashaariicda horumarineed ee ay wado dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wadankan aragtidiisa nkoyni, degmadan aragtidii nkoyni, hoolun kalena ha hagaajinay, ha weydiinay, ha kafalangaynay, Ilaahanii sahlay siin sheegnay. May fadaane safaylan inti inka shaqaytan.
Lanki reedkana dohni dabagam tabardarre iyo aqoon darre isay kamadatma on oo nabdaysan wax kabani dadku xamara jiraan lankoolebe bishaaro shalay iyo hana sugootidi anta iyo hana sugootidi meelo oo maynoo ka noqotay oo ama soomto dhatihi aanoo ka noqotay Aadan Macalin usi is ihninkari Buurhakaba aman oo maseene abahoow cidmintin usaan, laakiin inta kale xamara jiraan lamba manoo roog. Horta afkooka ana taas kamadaysana wal oo un haddii geeg.